Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shir guddoonka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladaba, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, martida iyo inta sharafka mudan ee golahan ku sugan, dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba iyo meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, saaka waxaa ii sharaf ah inaan hor imaado golaha baarlamaanka oo isu dhan. Golaha baarlamaanka isu dhan waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiiladu markay isu yimaadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhahdaa. Guddoomiyahooduna waa guddoomiyaha guurtida markay isu yimaadaan. Markay labada aqal kale yihiinna labadii shir guddoon iyo labadii golo weey. Marka maanta waxay tihiin golihii baarlamaanka oo isu dhan. Waxaa sharafi ah inaan hor imaado baarlamaanka oo golaha wakiiladu ay tahay ee cusub markii u horreysay aanu shirkan isku nimaado khudbaddan. Golaha cusub oo ka soo baxay dhowaan doorasho cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah oo ku yar Afrika inteeda badan inay helaan. Mudanayaal, baarlamaankii idinka horreeyey halkan waxaan kula hadlay, khudbadda ka jeediyey, iyaga oo ay u hadhsan tahay maalintii doorashada 83 cisho. Waxaanan ka codsaday golihii wakiilada ee hore in ay muddo dheer haddii ay joogeen dhowr iyo toban sano ah ay halkaa ay maanta fadhiyaan ay u diyaar garoobaan inay kuraasada banneeyaan oo qaranku uu dib u doorto dhiig cusub oo wakiilla ah. Waxaan ka codsaday inay wixii ku xidhan iyaga ee shuruuca ee dedejisa ee hawla ay fuliyaan oo aanay iyagu lug tajiyin doorashada. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen inay ballantaa ballan qaadeen oy sideedu u fuliyeen oo wixii sharci ahaa iyo wixii ku xidhnaaba ay fuliyeen. Dabeetana aynu ugu suurto gashay inaynu maanta helno baarlamaan cusub oo dardartiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo shacbigu soo doortay, shacbiguna ay jaanis u heleen inay dhiig cusub geliyaan golaha wakiilada. Walaalayaal, sanadkii ina dhaafay 21-kii wuxuu ahaa sanad colaadeed, weliba adduunyadu iyadoo qabta riiqdii cudurka la yidhaahdo COVID-19 iyo dhibaatadii adduunka u geystay. Haddana sanadkii tegey waxaa bilaabmay colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoog weyn. Dagaalada iyo colaadaha siyaasadeed ee ciidamadu qumuca iyo baaruudda isu soofaysteen, ee ciidamadu isu dhoola tusteen, Afrika iyadana ma yareen khilaafaadka soo gaadhay iyo ishormaadkan ka dhacay. Geeskan aynu ku noolahay, geeska Afrikana, colaado badan baa saameeyey, khilaafyo iyo dagaallo dad badani ku dhinteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland oo dad badan u dardaar wariyo oo lama idhaahdo lama ictiraafsana, dhaqaalaheedu inuu yar yahay, waxaa Ilaahay mahadiya inay kaga badbaaday dhibaatooyinkaa nabadgelyo iyo amni, taasoo ku timid wadajirka shacbiga iyo qarnimadooda ay ilaashanayaan, iyagoo shacab iyo dowladba isku duubanna ay kaga badbaadeen nabadgeliyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo boqolkii sana mar adduunka soo mara, siday culimmada saanisku sheegtay, oo riiq dheeraaday adduunkana kala xidhay baayac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaaday inta badan dhibaatooyinkii uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa. Haddana Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay Umuu riiqin, waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuun ku dhacaa badbaadintooda iyo isugurmadkeenna iyo istaageeriddeenna waynu ka badbaadnay riiqdii cudurkana. Dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura. Waa dagaalkii qaboobaa soo noqday. Wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qaboobaa oo nooc kalaa midabo kale ah inuu soo noqday. Dagaalkaa ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisii. Qamadida adduunka lagu cunay daqiiqda 30% ayay labada dal soo saari jireen. Saliidan cuntada lagu darana intaa in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen iyo waxyaalo kale oo badan, birtu ka mid tahay. Maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqaya inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba. Haddii aan caqliga bini'aadmigu shaqaynin, waxaa laga cabsi qabaa in saymaha colaadeed ee shidani nafa badan oo maanta nool ay galaaftaan. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii badxidhan dhaco oo dagaaladana sii dheeraadaan oo badeecadaha adduunka iyo isku socodka adduunku istaago, haddii badxidhan dhaco, waxa aynu nahay dadka ugu nugul ee waxyeelada ugu badani ka soo gaari doonto. Waayo, wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa. Waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno, warshado aynaan lahayn. Halkaana haddaynu nahay dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaynu u wada guntanno sidii loo maarayn lahaa. Waxaanu ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhiidhi adduunka ku gasho soo iibsigeedu. Waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado, iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno, waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno. Dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dhowr tallaabo waanu ku dhiirigelinayno wax soo saarka, isku xidhka aqoon-yahanka iyo maalqabeennada. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa oonu howlgelin doonaa dhiirigelinta jaamacadaheenna iyo aqoon-yahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo howlaha inagu soo fool leh. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu samaysanno kayd qaran oo raashin intii tamarteennu tahay. Dhaqaalaheennu markaynu ka hadalno hadda halku marayo iyo sidaynu nahay, iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto, mudanayaal iyo marweyn, labadii sane eena soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad, inkasta oo aynu la qabnay adduunka, haddana waxay Somaliland qayb ahaan kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinkaa jiray ee riiqda COVID-19. Waxaananu qaadnay tallaabooyinka soo socda: casriyeynta iyo horumarinta hanaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta, dakhli ururinta, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka, kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka Xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11%. Waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293, oo ah 79% korodh la kordhiyey mashaariicda horumarka ee ay dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadagee caalamka, hay'ad United Nations, Baanka Adduunka, marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 164 dhibic bilyan oo shilin Soomaaliga ah, oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore inagu aanu fulinay wuxuu ahaa 163 bilyan, ka caalamka inagu taageerana waa 164 bilyan, 1 bilyan ba isdheri. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 13%. Guud ahaan afartii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof, oo u dhiganta 39% korarka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyadoo oo ay duruufaha ogeydeen oo dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii hoosuu gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga beddelka gelinaya. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay'adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay'adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay'adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, waxaa gebagaba ah jidka dheer, waxaa gebagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday 5 milyan oo dollar, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo afartaa boqol dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha Ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda, dherarkeedu wuxuu noqonayaa 1650 mitir. Dherarka biyaha hoos ay u gelaysaa wuxuu noqonayaa 17 mitir. Hal dekadoo qura ayaa Afrika dherarkaa kaga horeysa dekedda Berbera, haddii Alla yidhahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaato dekeddaasi in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nus milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekedda Berbera waxaa hadda ku xidhan saddex wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xidhmi doona 10 wiish, kuwaa imika ku xidhan iyo toddoba lagu kordhiyo, oo noqon doonta jiideenan oo dhan dekedda wiishkaa waaweyn ugu badnaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jiraa habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka Berbera, oo aanu soogayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisii caalamiga ahayd, rakaab iyo kaargooba iyo shixnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo, 10 kilomitr baa u harsan waddadaa. Intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay $54,484,000 4-tii sane ee waddadaa aanu wadnay. Intii dowladdii iga horreysay ay say waddana way dheertahay. Dhismaha waddada Ceerigaabo waxay wax weyn ka tari doontaa, haddii Alla yidhahda, ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xidha isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeenna. Tusaale ahaan, magaalada Burco ilaa Ceerigaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socda 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceerigaabo wuxuu ahaa 60 ilaa $80, maantana waa $20. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera, waa dhammaaday. Waxaa ku jira afar biriish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan Berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan, free zone, waxaanu qorsheynaynaa in la dhiso dhul gaadhaya 54 hektar, loo qaybin doono laba weji. Wejiga koowaad waxaa la dhisi doonaa dhul gaadhaya 34 hektar oo isugu jira waddada isku xidha aagga cashuurta ka caagan iyo dalka intiisa kale, dhismaha xafiisyada maamulka, dhismaha hangarada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baadhista konteynarada. Waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban, insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta waddada isku xidha Lowyacaddo Boorama, waddadaas oo inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dibudhiska waddada isku xidha Burco iyo Laalays oo ka kooban 82 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha waddada la socda dayactirka afar biriish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laalays. Waxaa la bilaabi doonaa sahaminta waddada isku xidha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca waxbarashada, waxaa sanadka tegey la dhisay 57 dugsi oo cusub. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore.
Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha brifatka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyagana waxaa waajib lagaga dhigay 12% ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan danyarta. Wax xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Tallaalka kharashkiisana waxaa bixinayay WHO. Waxaa adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof sanad oo ka badan sanadkii hore 21-kii, 2% ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cusbitaallada dowladda. Waxaa la tallaalay 557,723 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhiganta 30% shacabka Somaliland in la tallaalay. Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah oo Berbere laga dhisay isagii gurigiisiiba si loo baaro caafimaadka waxaynu cunnay waxaanu caafimaadno. Dhinaca biyaha, sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix ceeloo gaagaaban, waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay ku yar iyo kuweyn ba isugu jira oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la asaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana ilaa hadda wax ka bartay 34,000 oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo haddii la yidhahdo maalinta Arbacada aan kula kulmi doono Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marweyn, dunidan maanta aynu ku noolnahay ee aynu joogno nabadgelyadu waxa ay ku jirtaa cidhiidhi. Marka la eego dhinaca caalamka, waxaynu arkaynaa in dagaalkii qababaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainna, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariya, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shakhsi iyo deegaanba. Waa dagaal riiqiisu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa Ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka lelin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi, wax wada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollaba ka aloosanay inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeystayaal ah. Dowladdu iyadoo dhiiri gelinaysa geesinimada iyo Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajiska maanta sanadkan soo socda. Waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waxaan ognahay in ay tahay koror yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan, balse waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida nolol loogu heli karo, nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna, waan ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu idiin haynaa sharaf, xurmo iyo abaal aan duugoobayn. Duruufaha adiga idin haysta waxay ku tallaalan tihiin quluubta shacabka Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha bulshada, social security. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar, si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo uu u qaybiya dadka kuwo hodan ah iyo kuwo aan waxba haysan. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 42 milyan oo shilinka Somaliland ah la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daah furan. Muwaadiniinta Somaliland, si ay muwaadiniinta Somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan. Waxa aan halkan mar kale ka caddaynaya in hay'adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood go'aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aanay si gaara u odan. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladdu kale inuu ciddu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran, waddada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana inta uu joogo shaqaale dowladeed mushaaharo qaata oon xil haynin aan shaqaalaha dibadda laga qaadan, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baata ay ka qaadanto shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaharana qaran ka qaata xilla aan hayn in iyaga loo gudbiyo. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21kii gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray saddex degmo oo kala ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca la idhaah JPLG-ga oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaadhsiiyo mashruuca JPLG-ga haddii la yidhahdo.
Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu badbaadin karno dadkeenna si loo jabiyo qiimahooda. Waxa raashin ay ku noolaan karaan la siiyey sanadkii tegey oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Sidaynu ognahay, waxaynu heshay abaar jiilaal daba dheeraaday oo markii dambena abaar weyn ku dhowaaday oo muddo dheer biyo la'aan ay ka jireen gobollada qaarkood. Waxaynu bixinay dadkaa gaadhsiinay 24,600 oo booydood oo dhaansan. Lacagta ku baxday marka la eego iyo sida u kala baxday waxba tafaasiisheeda geli maayo, laakiin wuxuuna idiin sheegaya ilaa muddo dheer oo ay abaaru soo noqnoqonayeen dadka Somaliland iyo af Soomaaliga inta ku hadashaaba waxaad mooddaa markay wax dhacaan hay'adaha caalamkana soo gaadheen. Dee baryada Ilaahayna waa la ogaa, marka hore Ilahay baa la kaashan jiray, waana la isku tashan jiray. Soomaali weligeed intaynu noolayn abaar way dhici jirtay, kalina way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray, waa la isu gurman jiray oo innagaas kalsoonaan jiray, Ilaahayna waanu bari jiray. Intayna joogtuun baaba istiqaane baryadan aanan garanay cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanaayo waa yaab. Labaan isqabanayn inaanu salaadii aad loo kordhiyo, masaajidadu camiro yihiin, in dhallinyaradii Qur-aanka wada bartay biyo magaalaba, haddana intaa ugu cibaado badeeda ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay'aduhana soo gaadheen. Hay'aduhu lacagta xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyey? Isma qabtaan sidaynu u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiye kiniisad iyo keenaay iyo nin qayrkaa gacanta hoos dhigo oo Ilaahayba ka horraysii, dee wax dhici jiray maaha, wax macquulana ma aha. Innagoo dad islaama ah oo Ilaahay ku tiirsan, markay wax dhacaan allabari iyo xoog baynu kaga bixi karnaa. Inaynu kaga bixi karrana waxa tusaale nool inoo ah abaar si dhowta sidaynu uga baxsano. 24,600 oo lowr baynu qaaday oo biyaanu dadkeena gaarsiinay. 72%, 72% waa 7,000 iyo dheeraad, 17,000 iyo dheeraad waxa bixiyey Somaliland, waxaana u qaybsamaan dowladda iyo ganacsatada Somaliland, oo weliba ganacsata koobana ayaa intaa bixiyey, iyadoo ganacsatada 10% ay ka howlgaleen, wax ka yar 10 ay ka howlgaleen ee inteeda kala dihineed. Marka waxaa ku muujinaysaa haddaynu sakadeenna qura isu geyno, sakadeenna qura haddaynu isu geyno, inaynaan bini aadmi baryaynin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meelay joogaanba, waar fikirkaa ha looga noqdo gacanta la horsanay cidaan la garanayn. Abaartaa 24,000 hay'adaha oo dhan, hadday dowladaha Yurub yihiin, hadday kuwa kale Maraykan yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa hay'adaha samafalka faraha badan, mala waa dhowr boqol wax jooga magacun sheegta, waxay bixiyeen markay isu tegeen 28% wixii abaarta galay. Tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inooga tabarteenu ogtihiin 23 milyan baynu gelinay, iyaguna 24 milyan bay geliyeen. Sanadkan inagu in 30 milyan ku dhow baynu gelinayna iyo dheeraada, hadday u bataan bal anaga halkay gaarsiiyaan. Marka waxbaa inaga qaldan. Waxaan qabaa waynu badbaadin karnaa dhibaatooyinka ina soo baxa intooda badan. Qofka ina taageeraana dee waa Ilaahay mahadi, laakiin iimaanka ha la xoojiyo, hala adkaystaan leh. Xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo yaraanta ay keentay cimilada isbeddeshay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso 30 dhaam oo waaweyn oo cusub oo gobollada dhan laga dhiso, maadaama aynan magaalooyinka population ku soo ururay ku waraabin karin ceelal dhaadheer. Hargeysa imika waxay maraysaa milyan iyo dheeraad. Macquul maaha ceel riig soo saara ayaa Hargeysa waraabinaya. Waxaa la mida Boorama, waxaa la mida Berbera, waxaa la mida Laascaanood, waxaa la mida.